Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidee ayay wax uga dhaceen maanta deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaal xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaankaas, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay gacankuhaynta deegaankaas oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladdu ay isaga dabamareen? Guul Shabaabka ay sheeganayaan iyo dowladda oo war ka soo saartay? Xogihii ugu dambeeyayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo macluumaadada madaxa bannaan ee laga heli karo deegaankan duulaanka saaka Shabaab ay ku qaadeen. Aan ku bilaabay Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in markaasi dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saakay weerar xoogan ay ku qaadeen. Weerarkan oo socday ku dhowaada 3 saacadood oo xiriir ayay xogtu tilmaamaysaa in dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaasi kusoo qaadeen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macwiisleedu ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Daarunicma. Deegaankan ayaa hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalka markaasi u geystay, sida xogtu ay tilmaamayso, khasaare baaxad leh. Dagaalka, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu bilowday kadib markii xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ay weerar culus ku qaadeen fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda. Kadibna waxaa qarxay dagaal foolka fool ah oo labada dhinac markaasi dhex maray. Ilo dadka deegaanka ayaa laga soo xiganaya in dagaalka oo ahaa mid xoogan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray kooxdii weerarka soo qaaday iyo dhinacii lasoo weeraray. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayeen bilowgii dagaalkaba jugta qaraxyo xoogan oo loo malaynayo Shabaab inay u adeegsadeen weerarka ka hor bilaabashada dagaalka. Shabaab ayaa durbo guul ka sheegtay dagaalka oo soconaya, iyagoo markaasi sheegay inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay cagta mariyeen fariisimihii ciidanka dowladdu ay ku lahayeen deegaanka Daarunicma. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab waxay soo warisay in si buuxda gacanta loogu dhigay deegaankaas, islamarkaana dagaalamayaasha kooxdu ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta deegaanka Daarunicma, ciidankii joogayna halkaas wax ay dilaan iyo wax cararay ay noqdeen. Sidoo kale Shabaabku waxay markaasi guusha ay sheeganayeen ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen saanad ciidan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Lama xaqiijin karo sheegashada Al-Shabaab, laakiin dadka deegaanku waxay soo warinayaan in kooxda Al-Shabaab ay muddo gacanta ku hayeen deegaanka, islamarkaana ciidankii huwanta ee ku sugnaa halkaasi ay dabcan dagaalka intuu soconaya ka baxsadeen. Sidoo kale waxaa jira xogo tilmaamaya in ciidamada dowladdu ay u babacdhigi waayeen awoodda Al-Shabaab oo weerarkoodu ahaa mid kadis ah. Waxaase jiray gurmad ka yimid deegaano ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo doonayay inay markaasi caawiyaan ciidanka dowladda ee lagu soo weeraray deegaanka Daarunicma. Laakiin ciidamadii gurmadka ah qudhoodu waxaa dhexda u galay oo dagaal muddo socday la galay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona markaasi la sheegay mar dambe gurmadka inuu soo gaaray deegaanka Daarunicma. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in dagaalka intii uu socday ay jireen dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Lama xaqiijin karo oo ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijin karta inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, laakiin waxaa la tuhmayaa tobaneeyo labada dhinac inay isaga kala dileen dagaalkan saaka ka dhacay deegaanka Daarunicma. Dagaalka oo saaka bilowday ayaa markaasi barqadii soo gabagaboobay, waxaana markaasi gacanta ku haya ka hor salaadii duhur deegaanka kooxda Al-Shabaab, wallow markii dambe ay dib deegaanka uga baxeen kadib cadaadis xoogan oo la saaray oo ciidanka dowladii ee laga saaray deegaanka Daarunicma oo gurmad helay ayaa sababtay in ciidamadii Al-Shabaab ay halkaas isaga firxadaan. Laakiin Shabaabku waxa ay sheegeen inay hore usii qaateen gaadiid halkaasi yaalay. Lama oga wax xilligan kusoo beegay deegaanka Daarunicma duulaanka saaka mar kale Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, laakiin 30-kii Juun ayay ahayd markii weerar sidan oo kale kooxdu ay kusoo qaaday deegaankan, waana bil kadib mar kale oo ay weerar kusoo qaadayaan deegaanka Daarunicma. Ayaa ka mid ah meelaha inta badan Al-Shabaab ay kula laabtaan oo weeraro isdabajoog ay ku qaadaan. Sanadkan gudihiisa ayaana laga yaabaa in dhowr jeer ay kooxdu weeraro xoogani ku qaaday deegaankan. Waxaa saldhig kule ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo badankooda laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo ciidamo deegaanka oo macwiisley ah, kuwaas oo iyagu markaasi difaac uga jira deegaankaasi. Daarunicmana waxay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana taasi sababta looga dhigayo in inta badan ay kooxda Shabaab weeraro kusoo qaadaan deegaankaasi.
Saraakiil ciidan oo ku sugan gudaha deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkan oo ahaa mid gaadma ah oo Shabaabku ay soo qaadeen, islamarkaana jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidankii Shabaab ee soo weeraray. Waxay sheegeen in meydadka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab hadda ay yaalaan gudaha deegaanka Daarunicma, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo tiro badan oo ay kooxdu la carartay. Laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkaasi saraakiil ka tirsan dowladda oo laga soo xigtay oo iyagu ku sugan gudaha deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyana waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayaan ka hortagista weerar laga yaabo in iyana ay kusoo wajahan yihiin. Ciidankii ka yimid deegaanka Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii aysan gurmadkan soo sameyn lahayn, waxaa la aaminsan yahay ciidanka Daarunicmo lagu weeraray inay noqon lahayeen kuwa halkaasi lagu baabi'iyo. Laakiin gurmadka ay ka heleen degmada Aadan Yabaal ayay ciidamadan xoogooda markaasi ku badbaadeen, walow haddaba la leeyahay khasaare aan yareen ayaa ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Daarunicma. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weli ay gacanta ku hayaan deegaanka, walow dadka rayidka qaarkood laga soo xiganayo in Shabaab ay muddo kooban joogeen deegaanka, dibna ay isaga baxeen, ciidanka dowladduna ay markaasi dib ugu soo laabteen. Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsadeen ka hadalka inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ciidanka dowladda kasoo gaaray weerarka, laakiin qaarkood ayaa laga soo xigtay inay jiraan askar dhowr ah oo muhiim weliba ahaa oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka ku sugnaa ay markaasi ku dhinteen weerarka saaka lagu soo qaaday. Waxayse dowladdu markan sheegaysaa in jabkii ugu xoogganaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyo deegaankan tan iyo dhowrkii jeer ee hore ay soo weerareen marka loo eego weeraradii kan ka horeeyey, oo kan ayaa kaga khasaaro badnaa ayay leeyihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba xaalka deegaanka inkastoo hadda uu yahay mid degan, haddana waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay baaris ka wadaan deegaanka, islamarkaana ay saldhigyadoodii ku laabteen, walow weli ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidamada dowladdu ay ka wadaan gudaha deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waxaa maalmo ka hortagay xubno muhiima oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan ciidanka dhulka iyo sidoo kale xubno markaasi kasoo jeeda isla deegaanka oo xilal sarsare ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maalmo ka hor dalacsiin loo sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Daarunicma oo askarta deegaankaasi difaaca uga jirta min hal darajo ayaa dhammaantoodba la dalacsiiyey. Deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah, horey ayaa looga qabsaday kooxda Al-Shabaab, waxaana ahayd maalmo ka hor markii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu deegaankaas ciidan ku sugan uu halkaasi ugu khudbeeyey, islamarkaana u sheegay inay yihiin halyeeyo ay ka go-an tahay difaacidda deegaankooda. Deegaankan ayaana ka mid ah deegaanada dhalashaan uu kasoo jeedo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Si kastaba weerarkan ay kooxda Al-Shabaab ay saake kusoo qaadeen deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu imaanaya xilli gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weli laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ciidamada xoogga dalka isugu diyaarinayaan duulaan mar kale ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Degmada Cadalle ayayna ka baxeen ciidamadii ugu badnaa maalintii shalay, kuwaasoo ku wajahan gobolka Galgaduud. Haddii Shabeellaha Dhexe oo ciidamadan laga daabulayo markaasi Shabaabku ay soo weerarayaan, waxaa la isweydiinayaa waxay soo kordhin karaan ciidanka gobolka laga qaadayo oo loo daadguranayo gobol kale si ay u xoreeyaan.